Talo waxay tahay talo. Markaan masaa-ishan ka hadlayno, shacabka waxaan leeyahay dowladihiinaanu anagu idin dhowraynaa, annagu waxba ma doonayno, lacagna ma doonayno, manaasibna ma doonayno, cidna waxna dhex maray oo aan masaa-ishan ahayni ma jirto. Waxaan u xiiqaynee naloo caayaya ee naloo dhibaya in dhulkiina dowlada ka jiraan oon fawdo noqon inaanu ka hadlayno wey. Waxaan u turaynaa carruurtiina, carruurtii Hargeysa ka soo qaad iyo Burco iyo magaalooyinka la midkaa ay xarakiyiintu gacanta ku hayeen, inta tagtay ee dagaaladaa ka qayb gashay la socda alxarakaat almusalaxa, kooxaha hubaysan ee dee la dagaalamaya dowladaha, waa intay xarakiyiintu gacanta ku hayeen. Mid ay culimada salafiyiintu wuxu dhigeen oo tegey haddaad aragto waana naadir, bal andaru min annaadir, waa mid hoosta waxooda ka shuuqsanayey. Xasaan buu dhegaysan jiray ama Umal buu dhegaysan jiray ama kuwa lamidkaa buu dhegaysan jiray marka loo kuur galo. Laakiin mid ku qanacsanaayoo ku kaaftoomay culamada salafiyiinta halkaa ma marin, waayo waxay ugu celcelinayan waxaas inaanu saxayn oo baatil wey. War carruurtiina aanu u turayna. Markaasaad qunyar iska odhanaysaan, miyo wadaadadu miyay radinta iska daayaan oo maxaa isku diray oo miyay heshiiyaan baad iska odhanaysaa. Adigu waxaa heshiis cidma kula geli lahayd nin ilmahaagii ka dhaadhicinaya fikradaha noocaasa, taa ma heshiis ma kula ahaan lahayd adigu?
Nasiixada labaad waxaan usoo jeedinaya Sheekh Cabdillaahi Albarbaraawi. Waa ninka mawaadiicdan ugu hadalka badan, ku dhiiran, ee waxa weeye maanta ku hadlaya ama miidiyaha soo marinaya hadalla aan wanaagsanayn, oo kuwii ugu dambeeye ay ka mid ahayd: waar waxaanu idiin ilaalinaynaa dadkiinaanu idiin ilaalinaynaa, dowladdiinaanu idiin ilaalinaynaa, ubadkiinaanu ilaalinaynaa, amnigiinaanu ilaalinaynaa. Yaa laga ilaalinaya? Ma Sheekh Dirir baa laga ilaalinaya? Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil baa laga ilaalinaya? Ma anigaa laga ilaalinaya? Ma culimadii dalka u shaqaynaysay ee uga kartida badnaa, uga khibradda badnaa, uga waxtarka badnaa, uga saamaynta badnaa ayaa dalka looga baqaya? Waa wax aada loola yaabo wey. Waxaan leeyahay waxa weeye in Alle subxaanahu watacaala aad ka cabsato, hadallada aad ku hadlaysana aada u meeldaydo. Waa laga fiican yahay culimadu inay yuutobaro noqdaan, oo waxa weeye hadal kastoo ku soo dhaca aan loo meeldayeyna la iskaga hadlayo. Alle subxaanahu watacaala ka cabsan lena. Howlaha noocanana inaad faraha kala baxdo oo aad dib isugu noqoto, oo waxa weeye ummadda fitnada aad kala dhex gelinayso, namiiminimada aad samaynayso, ee culimada iyo dowladdooda aad isku dirayso, culimada iyo waalidiintii ubadka dhale aad isku dirayso, waxa weeye Alle subxaanahu watacaala kaga cabso. Waxaan dhegaystay oo la yaab leh isagoo leh waxa weeye dadka aanu qacanta ku haynaa ma aadaan Al-Shabaabta koonfurta ma aadaan, laakiin kuwoodu waa aadaan. Markaasu wuxuu ka dabageeyey, wuxuu xasuustay kuwo hadda waxa weeye lagu qabtay Muqdisho oo odhanaya Ibnu Baas baan ka soo baxay dowrada Masjidurashiidna oo 2 sano aana gaar baan u fadhiyey. Kuwaasuu midhaa xasuusta wuxuu ka dabageeyey haddii ay jirto qaar annaga ana andaru min annaadir, waa naadir wey, wanaadiru laa xukma lahuna anaa ugu daray insha Allahu tacaala. Markaasu wuxuu ka sii dabageeya midharhkaa laftoodana waa kuwo social mediaha iyaga ka dhegaysanaya, oo iyagaa waxa weeye galaaskii ugu soo galay oo wixii aan ku shubayey mobeelku wax kale lagaga shubayey, kuwaasaana ku shubayey. Marka hawshu markay halkaa gaadho, waxaanaynu ognahay raggaa uu sidaa ku sheegayaa waa raggii loo laayay wey. Nin jadiid iyo shabaab dilay lama hayo. Waxa weeye aabbahay dil bay ku xukumeen, way duubantahay, waa la haya. Waxay kaloo dil kula xukumeen Sheekh Cabdulqaadir Gacmi ayay dil ku xukumeen.
Waa dileen salaad casar isagoo masjidkii tukanaya galab jimco ah. Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan bay dil ku xukumeen oo waxay dileen isagoo xajkii ka soo laabtay oo salaad subax tukaday, maalinkii Caashuuraa sooman ayay waxa weye madaxa ka toogteen. Raggaasi Jamaacatu lictisaami bilkitaabi wasunna bay ahaayeen. Waxyaabahay ku celcelinayaan hadda waxaa ka mid a oo aanay waxa weeye ka yaqyaqsoonayn culimadaas dhimashada ay dhinteen inay iyaga ku eedaynayaan oo ay leeyihiin wixii ay ku shubeen dhallinyarada bay sii wateen oo dabeedna iyagii kula soo jeesteen oo ay laayeen. Taana la yaabi maysid. Madiine waxaa ka dhacday Doctor Khadar iyo aniga iyo Doctor Faysal iyo Doctor Xasan bin Cali Daawuud fadhigii aan idiin sheegay ayaa shiikhaa weynay oo aan isleeyahay waa shiikhoodii ugu weynaa uu noo yeedhay. Markaanu darsigii manhaju tulaabka dhammaynay ayuu yihi hawl baan idinkala tashanay, soo daa baanu ku nidhi. Wuxuu waxaa idinkala tashanayaa dibad iyo gudaba qoladii salafiyiintu waa qoladan jadiidiyadu sheegaya kooxdiisa waxaa qayla ka soo yeedhayso. Waxaa la yidhi waar nimankii ictisaamku markii laga dilay labadaa sheikh, waa Sheekh Cabdiqaadir Gacmi iyo Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan, markii laga dilay baroor diiqdii aad bay uga faa'iidaysteen oo dadkiibaa la tacaatufay oo waxa weeye garab istaagay. Marka waxaynu ka baqaynaa dad badani inuu u jabo dilkaa la dilay oo xaggooda aadaan. Sidaa awgeed waa in silsilad huduuda la bilaabaa ee ka warrama suuragal ma tahay. Intaanu dhammayn baa aniga dhiigu igu kacay. Dabeedna markiiba intaan la booday baan ku uhi shiikh, tacsiyad baa lagaaga fadhiyaaye haddaadan tacsiyadaynan iska aamus. Doctor Faysal iyo Doctor Khadarna way igu raaceen. Hawshii halkiiba ku xidhay, halkii baa lagu joojiyey. Culimadii waaweynaaye dalkaa la laayey. Markaasaa hadda la leeyahay iyagaa isu sababay. Waxaa loo leynayana fikirkaa inay la dagaalamaan bay ahayd ayaa loo leynay, iyagaa galabsaday oo sababsaday. Mar waxaa la leeyahay war waa laga faa'iidaystay dilkoodii, nimanka silsilad ma ku bilownaa intay tacsida wadaanee dadku la tacaatufayaan. Fogaanshaha intaa leeg iyo nacaybka intaa leeg waxaa social media ka dhacaysa baryo dhaweeda culima inaga dhimatay. Sheekh Cabdillaahi Cali Cali, imaamkii Masjid Alfurqaan uu ka mid yahay, iyo culimo kale, waxa weeye la soo qoraya mustaraaxun minhu, waa laga nastay. Almadkhali nin la yidhaahdo ardaydii ka mida Rabiic Almadkhali, markii Yaxya Sinwaar uu dhintay waa la hayaa Twitterkiisa wuxuu ku soo qoray mustaraaxun minhu, waa laga nastay. Ninkaa Yahuudda la dagaalamay. Marka manhajkaasi inxiraaf aada u badan iyo tacadi aada u badan ayay ummadda muslimiinta la dhex yimaadeen. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu ka soo hadeeyo, iyagana waa ka waaninaynaa.